أهل العلوم تسابقوا نحو العلا، يا فوز من قرأ القرآن ورتلا، فالنور يسري في رحاب قلوبهم، ولهم مع الآيات وعدا منزلا. اقرأ ورتل نحو آخر آية، فجنان عدن قد أعدت منزلا. يا حافظ القرآن، يا حافظ القرآن، يا حافظ القرآن، حياك الحياة، وهنأ فإن الصدر بالنور امتلأ. اقرأ ورتل نحو آخر آية، فجنان عدن قد أعدت منزلا. يا حافظ القرآن حياك الحياة، واهنأ فإن الصدر بالنور امتلأ. واحفظ كنوز الوحي دوما إنها أغلى الكنوز أمانة وتحملا. هذا الكتاب هداية وشفاعة في ديننا وحياتنا يا من تلا، في ديننا وحياتنا يا من تلا. اقرأ ورتل نحو آخر آية، فجنان عدن قد أعدت منزلا. يا حافظ القرآن حياك الحياة، واهنأ فإن الصدر بالنور امتلأ. أمدارس الرواد بالسعد اهنئي، فبنوك ساروا دهرهم نحو العلا، نهلوا من التنزيل أعذب شربة، تبني لهم درب السمو مذللا، وتعز شأن الوالدين فإنهم سيكرمون بتاجهم بين الملا. اقرأ ورتل نحو آخر آية، فجنان عدن قد أعدت منزلا. يا حافظ القرآن، يا حافظ القرآن.
Waxaana insha Allahu aanu ku furfuran doonaa aayaadka Ilaahay uu inoo akhrin doono walaalkeen Bushaar Cabdulaahi Shukri. Falyatafadal mashkuuran wa mahjuur.
بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. صدق الله.
كرمه من خير أمة أخرجت للناس تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر وتؤمن بالله. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، أولا أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة في الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، magaca ansaxe waa Cabdiraxmaan Faarax Yunis weeye. Waxaa laga yaabaa muqadimka uma sii qorayn, Cabdiraxmaan Faarax Yunis. Ikhwaani, Ilaahay baanu mahadinaynaa awalan wa aakhiran, Allah subxaanahu wa tacaala ina ogolaaday inaan makaankan iskugu nimaado, innagii oo dhiiragelin ka mid ah dhiiragelinada lagu dhiirageliyo Qur'aanka Kariimka ah ka soo qayb qaadanay. Thaaniya, waxaan mahadinaynaa mudiirka macadka iyo macallimiinta soo abaabushay xafladdan qiimaha badan leh. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaagga iyo khayrka aa samaysan miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Miidiyaha waa mahadinaynaa walaalkan Cabdifataax iyo waxa weeye Hanuun. Runtii waxa weeye oo iyagu dee khayrkaa un ka shaqeeya, khayrkaa bay duubaan, shar ma duubaan. Waxaan leenahay hore sii socda, sii dadaala insha Allah. Ikhwaani, kolley wakhtigu waa gaaban yahay, waa xaflad yaroo kooban oo ardayda lagu dhiirigelinayo. Innagu xafladdu waa munaasaba, waa Qur'aan baa laga hadlayaa iyo cilmigiisii. Qofku markuu Qur'aan dhiganayo, uu kalaamkii Ilaahay baranayo, kow horta waa inuu ogaado Qur'aanku xaguu ka yimid, Qur'aanku xaguu ka yimid, mustawihiisa waa inuu ogaado shayga uu baranayo qofku. Horta waa kalaamullah awalan, Qur'aanku waa kalaamullah, waa kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku hadlay. Markuu ku hadlay waxaa uu soo dhiibay afdalu lmalaa'ika oo Jibriil calayhi asalaam, isagaa loo soo dhiibay. Yacni makaanadiisa Qur'aanka qofka doonayaa intaan buu dhuuxi. Ta saddexaad, waxaa lagu soo dejiyey nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo khayru lbashar ah ayaa lagu soo dejiyey. Ta afaraad, waxaa loo doortay in lagu soo dejiyo khayru lbuqca, ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaaraka. Meeshaa barakaysan oo arladaa Ilaahay kolka la isku wada geeyo waa meesha ugu fadliga badan leh. Bartaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu doortay in Qur'aanka lagu soo dejiyo. Ta shanaad, waxaa la doortay, haddaa makaankii la doortay, haddana zamaankii baa loo doortayoo shahru Ramadaan ayaa dhexda la soo dejiyey oo sayidu shuhuur ah. Bil baa loo doortay bilaha kale ugu fadli badan. Haddana waa la sii khasisay oo waxaa la doortay inuu soo dego Qur'aankii fii leylati alqadri, ina anzalnaahu fii leylati alqadri, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Yani waa fadaa'il, waxa weeye midba midka kale uu ka sii sarreeyo.
Intaa qofku waa inuu ogaado shaygaa uu baranayaay intaasuu soo maray. Awalan, Allah subxaanahu wa tacaala baa ku hadlay, Jibriil calayhi salaam baa laga soo dhiibay, nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi khaatim nabiyiin baa lagu soo dejiyey, buqcaa loo doortay oo makaankii baa laga dhigay Maka, Makatan mubaaraka. Haddana zamankii baa laga sii dhex doortay oo shahru Ramadaan baa laga dhigay. Haddana habeenkii baa laga sii dhex doortay oo waxaa laga dhigay Leylat lqadr. Inta haddaan isla fahanay, bal Qur'aanka intaa soo maray ee fadligaa leh ee kalaamkii Ilaahay ah sideen u xifdiyi karnaa? Qaabkeesa u wajahnaa? Intaa idin dhaafay, ummadda Nebi Maxamed iyaguna khayra umma, waa khayra alumma, ummadta ugu khayrka badan la weeyaan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waa si guud ummadda Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayh. Haddana ummaddii la doortay ee khayrul umma la yidhi ayaa haddana waxaa la yidhi qofka bartay Qur'aanka ummaddana u sii gudbiyaay ummaddan khayrka badan lebu haddana ka sii khayr badan yahay. Waman tacallama alqur'aana wacallamahu khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, ka idinku khayr badan baa la yidhi. Ummaddu iyadoo kolka horeba Khayre haysatay oo ummadaha kale ka wada khayr badnayd ayaa haddana shaksiga barta ee ku dadaala waxaa la yidhi ummaddaasuu ka sii khayr badan yahay. Asbaab alxifd alqur'aan, asbaabta keenta xifdiga ama asbaabta loo maro in Qur'aanka la xifdiyo. Ila isku darajo ma aha qof Qur'aan xifdiye qof aanan xifdiyeynin. Kow, kay taxfad alqur'aana fastamic albayaana baa la yidhi. Saad Qur'aanka u xifdido horta si fiican u dhug. Macallinku markuu kuu marinayo ama aad cajal ka dhegaysanaysid Qur'aanka, si fiican adoo qalbigaagu joogo dhegayso. Waxaa laga yaabaa waxyaalaha keenaya inta badan inuu qofku Qur'aanka xifdiyi laayahay qalbigiisa iyo maxaa dhahay carabkiisa iskama warqabaan. Qofka doonaya Qur'aanka inuu xifdiyo waa inuu si fiican u dhegaysto macallinku markuu cashirka uu marinayo iyo markuu shay ka dhegaysanayo, dabadeedna isagu uu qalbigiisa soo jeediyo kolkuu Qur'aanka rabo inuu xifdiyo. Waxyaalaha qofku inuu Qur'aanka uuna xifdiyin keenaya maxaa ka mid ah? Indhahoo taagtaaga. Qofkii Qur'aanka waa akhriyaya, laakiin indhihiisu kolla xagga, kolla xagga, kolla xagga, qalbigiisa indhihiisa yani ma wada socdaan iyo carabkiisu. Kow, horta waa inuu si fiican wax u dhegaysto. Ta labaad, faqallil ilmiqdaara wa akthir itikraara. Qofku inuu qadar ka yaraysto. Innagu dhibaatadana haysata, qofkii kolka wax u yar baxaan isla markaaba macallinka waxay ku colootamayaan, "Macallin, ii badi iyo may bal yarayso." Intaasaa lagu colootamaya. Qof wuxuu leeyahay "Ii badi", ka kalena wuxuu leeyahay "Maya, horta yarayso." Soomaaliduna maahmaaha bay ka tidhi, waxay tidhi: "Cashir iyo cadba waa la yaraystaa." Ha cadka haddaad in badan goosatid, ka warma ood afka ku tuurtid, halkaasuu istaagaya, soo maa? Marka dambe ka soo riday baa ka dhacaysa. Cashirka haddaad badsatid waa kugu istaagayaa. Adi laba xaaladood baad qaadaysaa: qalbi jab inaad qaaddo iyo in halkii la rabay inaad Qur'aankii sugto ood segseegto. Waad segseegaysaa. Qur'aankii inaad sugtaa la rabay, segseeg baa kugu dhacaya haddaad cashirka badsato. Ta labaad waxaa la yidhi: faqallil ilmiqdaara wa akthir itikraara. Yaree horta cashirka, celceliskana ku badi, celceliskana ku badi. Wax yani taxdiida oo laisku waafaqsan yahay ma jiraan. Qaar baa yidhaahaa 30 jeer, qaar baa 40 jeer. Waxaa loo badan yahay laakiin 40 jeer inaad boggiiba ku celiso ama aayaddiiba 20 jeer inaad ku celiso oo saa wax ku diyaariso. Marka cashirka in la yareeyo, celceliskana in la badiyo. Ta saddexaad, waadim istikfaara waltazim istimraara. Inaa istikfaarta badisid, ilan xoog iyo xeelad laguma keeno xifdi alqur'aan. Xoog iyo xeelad ku keeni maysaan, lagumana keeni karo.
Ee qofku waxa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala istikfaartiisa u badiya: astaqfir Allah, astaqfir Allah, Ilahu dembigaa iga dhaca iga dhaaf, Ilaahay Qur'aanka ii fudude. Waa inuu xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa inuu laazimo celcelinta, inuu qalbi jabo ma aha. Waxaa laga yaabaa Qur'aanku waqtiyada qaarkood inuu kaa hor yimaado ood istidhaahidba, wallaahi Qur'aanka maba xifdiyi kartidba, Qur'aankan maba xifdiyi kartid, uu qofki yani waxoogaa niyad jab ay ku dhaco. Marka qof waxaa loo baahan yahay inuu Qur'aanka uu celceliyo, uuna ka quusan, leanna waxaad og tihiin bacdu a'ima asalafu saalix baa masale ku adkaatay, waa iska daayeyba, wixii farow ka qaaday, wuxuu yidhi: naga daa, maba awoodi karne hawshan, faraa baan ka qaadna. Dabadeed maalin maalmaha ka midaba meel ceel buu maray. Waadaan baa la odhan jiray waagii hore ceelka, waadaan baa wax lagaga soo dhaamin jiray. Ceelkii wuxuu arkay waadaantii la soo jiidayey dhagax meesha yaalay ayay soo dulmartaa waadaantu. Dhagaxii oo jeexmay buu arkay. Oo fikra, wuxuu yidhi: war xadhig yar oo naf lahayn ayaa dhagaxa adeegiisa aad og tahay kala gooyey, adima hal masale aad iyaad kala goyn kari waaye haddaad ku celceliso uun. Waa ku celceliyey, waa ku celceliyey, yaa muxuu la baxay? Imaamu a'immati almuslimiin oo macruuf uu noqday. Qofku markaa inuu ka caajisa maaha. Hadday maalin cashirku ka hor yimaado, waa inuunan caajisin, waa inuunan qalbigiisa una wax kale una ku dhicin. Ta afaraad, wakhafif alawsaara wa saaxibi alakhyaara. Khafif awsaar, dembiyada yaree, yani laqwiga iyo xanta iyo xumaanta iyo isku darka iyo warwareegga waxan yaree, iska badaa. Waxaadna la saaxiibtaa dadka fiicfiican, dadka wanaagsan ee ku tirtirsiyaya. Ka maanta ado haddaad bogbar diyaarinaysay, ka bogga diyaarinaya ee kaa dadaalka badanle kaa la saaxiib. Haddaad bog diyaarin jird, ka labada bog diyaarinaya kaa saaxiib la noqo. Waayo haddaad ku kaa hooseeya aad la saaxiibto, adigiibaa iyo tacajub baa ku galaya, kan adaa ka fiican be, haddaad intiisaba diyaarso caadi maa baas leedahay. Marka qofka adig kaa sarreeya ayaa lala saaxiibaa. Qofka aas leedahay ninkan waa kaa akhlaaq wanaagsan yahay, waa kaa diin badan yahay, ayaa saaxiib laga dhigtaa, si ay kuugu fududaato dariiqa aad marayso, yacniga xifdiga aad doonaysaa si kuugu fududaado. Tashanaad, uma adducaa, ducada midraara, celceli baayo ducada, ducada badi, ku celceli ducada: Ilaahu i fudaydi, Ilaahu Qur'aanka ii fudaydi, Ilaahu. Yacni qofku waa inuu ducada celceliyo. Waxaa laga yaabaa inagu waqtiyada qaarkood inaanaan jadwalkaba inoogu jirin inaan Qur'aanka keliyata intaan qacmaha u taagno oo nidhaaho: Ilaahayo, Ilaahayo, ii jilci Qur'aanka. Sheekha oo taqaanaan, Cabdalla Cali Basar, baa wuxuu ka sheekeynayey xarfu raa ayaa wuxuu yidhi igu adkaaday, waan celceliyuu yidhi, mise horta xarfu dood buu ahaa, labada xarf mid ka mid a. Ha, waan celceliyuu yidhi si kasta. Waa sheekhu uu tegey, Sheekh Doctor Ayman Suwayd Rushd. Wuxuu yidhi sheekhu waxoogaa talo i siiyey, wuxuu igu yidhi buu yidhi: xaramka teg. Halkuu ka tega? Waa Jidda. Xaramka teg, intaad xaramka markaad Kacbada aad gasho, halkaa qacmaha kor u taag, Ilaahay raada ii fudayda dheh. Halkaasaan tegay buu yidhi. Safar buu u galay, xarfu raa buu safar u galay. Markaasuu habeenkii xilli dhexa weliba soo kacay, markaasuu: Ilaahay xarfu raa ii fudaydi, Ilaahay ii jilci, Ilaahay waa ha u baryootame. Cabdalla Cali Basar Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii buu ugu furay. Waa xaraf keliyaat. Innagana waxaa laga yaabaa inaan Qur'aankii dhannaa nagu adag, inaanaan dan aanaan ka galin oon inaguna iscilbadan. Qofkuna waxaa loo baahan yahay in uu xagga Ilaahay u cararo marka uu doonayo inuu wax fahmo. Ducadu markaa badinaya. Waan soo koobaynaaye, asbaabu manci xifdi alqur'aan, asbaabata mancisa inuu qofku Qur'aanka u xifdiyo. Lambar 1 waxaa laga dhigaa almacaasi, in qofku macaasid uu yacni waxa weye macaasi uu ku dhaco iyo dunuubta. Ta labaad, cuquuq alwaalidayn, qofku inuu caaq noqdo, Caaq, waalidkii waxba uu ka dhegaysan waayo. Waxaa laga caaq kolka la leeyahay qofku in waxyaalo kale uu ka fikiraa laga yaabo, matalo ma waxaa ma kaa ma kaa ma may. Waalidka hadduu talo ku siiyo oo talo wanaagsan uu ku siiyo ood ku tiraad may, waa caaq baa tahay. Ha hooye saa yeel, hooye Qur-aanka tag, hooye Qur-aankaaga ku dadaal, aabba Qur-aan ku dadaal baa lagu leeyahay. Markaasaad haye intaad halkaa maraysaa, meel kale aad ka leexanaysaa, kubad iyo waxaan la garinba meelaha caydhsanaysaa. Waa caaqnimo. Tan saddexaadna waxa weeye cuquuqu lmucallimiin, ardaygu inuu macallimiinta caaq ku noqdo, macallimiintii unba ku taagnaadaba, ha dacaayado ka fidiyo. Waxaa laga yaabaa waqtiyada qaarkood ardayda qaarkood Ilaahay subxaana wa tacaala carabkooda kolkaaba waa iska dhisaa, oo waxaa laga yaaba Qur-aanka Ilahay inuu sahlo. Macallimiintuna waa isku wada mid maaha, macallimiintu de waa isku wada darajo ma noqon karaan, way kala darajo hooseeyaan. Macallin macallimiinta kamid inuu yar liitaa dhici karto, inta yar inta kale inuu maanta o dhan uu ka sheeksheekeeya laga yaabaa. Macallinkaas waxba yaqaana, anaa ka dhaama kaay in waxaa ka sheekeeya laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa cashirkii loo diray baa inuu macallinkii u yaraysto, uuna sidii la rabay wax usoo diyaarin, macallinkii buu iskala wen yahayba. Qofku sidiisaba tawaaduca inuu ku daraa fiican. Tawaaduc waa inuu tawaaduc leeyahay ardaygu kolkuu wax baranayo, waa inuu tawaaduc yeeshaa. Bal salafu saalix iyagoo shayga yaqaana ayay haddana waxay odhan jireen ma naqaana bal noo sheega bay odhan jireen, se usii faa'iidaystaan. Ta afaraad, inuu qofku ka fogaado iidaa'u lmuslimiin, muslimiinta inuu dhibo, dadka muslimiinta ah inuu dhibo. Anigu waxyaalahan aadka ula yaa waxaa ka mid ah ardaydu khamiista iyo jumcada ama waqtiyada ay fasaxa yar haystaan, arday fara badan, dad ardaydoo dhan ma aha, waxaa lagu ciyaaraa jidadka duruqaadka dadku ay marayaan baa lagu ciyaaraa. Islaanta waayeelkii marka halkaa ka soo baxdo, kii oo ay jidkii uu xidhan yahay oo kubad lagu ciyaaray, way naxaysaa. Waa arday ma naxday, inkaar baa ku dhacaysa qofka. Waxaa laga yaabaa iyadii oo dhex maraysa inay kubadda inta la laago dhabarkay kaga dhuftaan. Waxaa laga yaabaa oday waayeel oon socon karay inuu meesha soo marayo. War qofka doonaya Qur'aankaas inuu ku liibaano ha iska ilaaliya duruqda badweynahaas iyo iskale male ashkhaas gooni oo meesha caag ereryanaysahay male. Haddaad laakiin aad meesha aad ka qayb qaadataan dadka halkaa jidka xidhaya, runtii qof kasta oo maraya inkaartaa ka dhacaysa waa idinku dhacaysaa. Qof inkaaranna inuu Qur'aan barto ha ka sugin. Ta ugu dambaysa ee aan kusoo gebagabaynayo, cadamu lihtimaam bilqur'aan, qofku inuunan Qur'aanka uuna ihtimaam siinayn. Yani maxaan ka wadaa ihtimaam? Qofkan yacniga wuu iska tegaa, waxaa laga yaabaa waalidada unbaa xagga dambe ka soo riixaya oo kule hooyo tag, aabbe tag tahaya, isagu moraal ba uma hayaba, maba doonayaba Qur'aankan. Cagajiid buu ku yimaadaa, deg deg buu meesha uga baxaa, ilaahu kaa bixi buu isidhaahaa. Ha hadda waad arkaysa hadda amaakinteena waa guryaha yaryar hadda aan ku dhex dhididayna, soo maha? Waayo de waxa weeye waa awooddeennii, laakiin de haddaan nidhaaha ama aan iska dhaafnaba, waxaa laga yaaba wax badan inay naga khasaaraan. Meeshaa kulul ee cidhiidhiga inaan ku sabirnaa loo baahan yahay. Qofku waa inuu Qur'aanka ihtimaam siiyo, waa inuu habeenkii u soo tooso uu Qur'aankii diyaariyo, waa inuu salaatuleylka ku tukado, waa inuu u murugoodo xilliyada casharadu ku adag yihiin, waa inuusan is yidhaaho maanta cashirkaa kugu adage, halkaa waa inaan ka kicin. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Sufyaan habeen dhaweyd qiso uu ka warramay baa iyaan dhegaystay. Wuxuu yidhi anigu waqtiyada qaarkood waxaa dhici jiray inaan quraacda iska ilaawaba, oon goor dambe meelaha duurkii ku dhowdaan ishaanoon waase daciifnimadina gaajadana maxay ahayd, ilaa saakaba maana soo qurcan buu ku leeyahay, saakaba maana soo qurcan. Innaguna imise jeer kolba saacaddaad eegaysaa, macallinku waa sida quraacdu gaadhi muu nafasaxay masaaba ha, kolba saacaddaad eegaysaa, kolba saacaddaad eegaysaa. Yacni waxa weeye Qur'aankii baan qalbigiibaa sii jeeda ilaa heer aan gaadhno inaan Qur'aanka, yani inaan quraacdii ilowno. Innagoo Qur'aankaan ilaaweynaa, soo maa? Qur'aankaan la ilaawo, quraacdana waa la xasuusan yahay. Qadada iska badaa iyado, qadada waa laazim iyado. Marka ikhwaani, haan samayno ihtimaam, haan siino ihtimaam, haan siino Qur'aanka. Markaan ihtimaam siino oon u murugoonno, uuna dhibo, oo habeenkii aan usoo kacno, oon salaatuleyl ku tukanno, oon Ummadda aan ixtiraamno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inoo fudaydinayaa Qur'aanka inaan baranno, camalkiisiibuu inoo fudaydin inaan ku camal fallo, inaan ummaddii ku anfacno Ilaahay inoo fudaydin. Yacni waxaan ka mid noqonaynaa khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay darajaadkeenu kor u qaadi. Waxaad arkay adigoo hebel ah ama hebel ahaa shalay oo arday ahaa oo laga yaabo inaan lagu soo istaagi jirin in fadhiga lagaaga wada kaco kolkaas soo geshid. Maxaa keenaya? Magaca ma aha, jaaha ma aha, waa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaaga dejiyaa. Wuxuu keenayaa inay dadku fadhiga kaaga kacaan, in si gooni ah lagu ixtiraamo, lianna kalaamka Ilahay baad xambaarsan tahay, xaamil alqur'aan, adigaa kalaamka Ilahay xambaarsan. Marka han ku dadaalno Qur'aanka barashadiisa iyo ku camalfalkiisa, waalidada ixtiraamkooda, macallimiinta ilaalintooda, bulshada aan la noolahay ee muslimiinta ana iidaaga iyo dhibkaan ka dayno. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim.
Ilahay miisaanka xasanaadka u saaro, inagana inaga yeelo aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana. Sheekhu hadal muhiim inagala hadlay, hadalkaa muhiimku inagala hadlayay sheekha ha la weeleeyo oo ha noqon dhegayste dhegaysi uun ku fiican ee noqo dhegayste marka wax loo sheego noloshiisa wax ka bedela. Noloshaadana adunbaa wax iska bedeli karaa. Kun jeer haddii wax laguu sheego waxba iskama bedeli kartid, laakiin adba adigay kugu xidhan tahay saad u go'aan qaadanayso iyo saad ugu dhaqaaqayso. Sheekha jazaaka Allahu khayr baan leenahay. Kelmad kelmadaha ugu qaalisan buu inagala hadlay, kelmaddaas oo ah Alqur'aan alkariim. Qur'aanka dee waad wada garanaysaan, adduunka shay ka fadli badan oo dunida yaallay ma jiro. Markaa shayga aad baranaysa adigu waa inaad og tahay oo niyadaada ku jiro inaad baranayso shaygii adduunka ugu qiimaha badnaa. Sheekha hadalka dhameeyey, khayr Allah siiyo hadalkiisa. Sheekha ha la meeleeyo, hana lagula dhaqmo mar walba, tallaabo walbood qaadayso, sanad walba. Hadda sanadkii hore 2024-ka lagu jiray, hadda 25 baa lagu jiraa, 26 baa la galay. Adi mar walba isbeddelkaagu ha aado adi isbeddel socda ee ahaan sanadkii soo galaba halkii uu jooge, sanadkii soo galaba halkii uu jooge, sanadkii soo galaba halkii uu jooge, ee noqo nin kordhaya oo kolba jarajaro fuulaya, kolba jarajaro fuulaya. Suu sheekhu inoo sheegay, Qur-aanku waa adkaan karaa, xaaladaha isku ka adkaan karaa, duruufo kalaa ku qabsan karaa, laakiin ha rajo dhigin. Ninka geesiga ma rajo dhigo, ama gabadha geesiyadii ma rajo dhigto. Qofkuna ma rajo dhigo ilaa uu guushiisa gaadho. Guulna dhayaldhayal laguma gaadho, ilaa waa loo dhididaa. Markaas insha Allahu weli barnaamijkeennii baan kusii soconnaa, barnaamijkeenna ayaan weli kusii guda soconnaa. Waxaana inoogu xigi doonta maaso, maasadaasay gabadh inoo aqrin doonto. Barnaamijka sida u badan insha Allah waan soo kookoobaynaa, waktiga iyo jawigu waa iska kulul yahay. Ardaydu insha Allahu khayr Allah siiyo, miisaanka xasanaadka Ilaah u saare, ha sameeyaan. Meelaha khayrka lagaga hadlayo malaa'ig baa ka soo qayb gasha. Malaa'igtaas insha Allah way nagala soo dhagaysanaysaa, wayna la fadhidaa. Insha Allahu ha la samro. Markaa khayr iyo ajir fadabaran baan ka helaynaa. Haddana weli barnaamijka kusii soconaynaa. Waxaana inoogu xigi doontaa gabadh Ayaan Maxamed Cali a soo dhawaato oo maase iyadana inoo soo jeedin doonta. Marka insha Allah weli barnaamijkii baana kusii guda jirnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ayaan Maxamed Cali. Alxamdulilah, marka horeysa Ilaahay baa mahad iskale. Magaca taxaga waxaan ka salaamayaa macalimiinta sharafta leh iyo ardayda xafladan aadka u qurux badane maantana loo qabanay Madarasa Daarulxadiis. Salaanka bacda, xagan waxaan ka soo jeedinayaa maanse ku saabsan macalimiinta sharafta leh. Allah, bismillaah. Mugdigiyo iftiinkiiyo munkarkiiyo macruufka ma ay wada eekaayaan, maashaa Allahu iyo munasalka Qur'aankiiyo midaas maraakacayee muwaadiniinta oo idil midka ay ka aflaxayeen mudnaan macallin baa leh. Mawjadaha aqoontiiyo midhihii ka soo baxaa midigtaan ku haynaa muftaax caalamiyo maahir muhandisee madaxda wax maamusho iyo muruqooda ma maalin. Muwaadiniinta oo idil midka ay ka aflaxayaan mudnaan macallin baa leh. Mulkiilaha musharaxyada maalqaboonka muxsinta masaakiinta quudiya midigtaynu ku haynaa. Midigtaynu ku haynaa. Masaakiinta wax quudiya midigtaynu ku haynaa. Furitaanka muwaadiniinta oo idil midka ay ka aflaxayaan mudnaan macallin baa leh. Mashaa'ikhda maashaa Allahu iyo majliska iyo manhajka mataankooda uu yahay maalin iyo habeenkii iyo majliska Awoodda malaa'igtu xusaysa iyo muwaadiniinta oo idil midka ay ka aflaxayeen mudnaan macallin baa leh. Asalaamu calaykum.
Inaad macallinkaaga ula dhaqanto, macallimiintoo dhan mudnaan iyadaa labay maansadu say u socotay ahayd. Markaas macallimkaaga ihtimaam gooniya si ixtiraam. Wuxuu ku mudan yahay inaad fadhiga uga kacdo, waayo isagaa kusoo maxaa dhahdaa, isagoo adoon waxayn buu wax kaa dhigay, shaygii adduunka ugu qiimaha badnaabuu ku baray. Macallinkaaga lama rabo inaad marnaba ilowdo, waa inaad u soo ilowtaa, in badan soo xasuusataa, in badan aad xidhiidhisaa. Macallinkaaga iska ilaali weligaa inaad kelmad xun aad ka sheegto. Hadduu xataa uu qaldan yahay, macallinkaaga inaad dhegta ugu sheegto waad awoodaa. Haddii kalese inaad fadeexadayso aad baa looga qurux badan yahay. Waxaan ka hadlayaa oon xaggaa uga dan leeyahay waxa weeyaan, macallimiinta ha la ixtiraamo, ha la ilaaliyo. Macallinkaaga halka aad ku aragto fadhiga uga kac. Chemistry kumuu barin, biologyna kumuu barin, ee wuxuu ku baray shaygii adduunka ugu qiimaha badnaa oo ah kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay oo janno ku horseedaya, adduunkaaga cise iyo sharaf ku horseegaya, ku horseedaya in fadhiga lagaaga kaco, in ay ummaddu ku ixtiraamto, inay ummaddu ku xaqdhowrto, ummadda magac iyo maamuusad ku dhex yeelato. Shaygaas ayuu macallinkaagii ku baray. Macallinka si gooniya looga warayo, ha la ilaaliyo, iskana ilaali weligaa macallinkaaga inaad ku afceliso. Haddaad macallinkaaga ku afcelisid, waxay aday kaa go'an tahay, waxayna kaaga go'an tahay: kow, xifdigaagay kaa go'naan; laba, qayrkaa laga gaadhaan gaadhi maysid. Markaas insha Allahu weli barnaamijkeena kusii soconaynaa. Sidaad ogtiinna barnaamijka jawigaas ka yara wada kulayl. Marka insha Allahu hala dul qaato galaasadana. Insha Allahu ardaydaan u xil saarnay in yar insha Allahu ha samraan, kulley kulayl fara badanna wuu jiraa. Waxaana inoogu xugi doonaa walaalkeen Farxaan Ibraahim Maxamed oo isna khudbad inoogu qoran. Walaalkeen ila wada dhegaysta insha Allahu, isagana insha Allah inuu inoo soo koobaan rajaynaynaa, jawga aad iskaga kulul.
الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وقال الله تعالى: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. وعن أبي أمامة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. وعن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله فله حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. وقال علي بن أبي طالب كرم الله وجهه: ثلاثة يزدن الحفظ ويذهبن البلغم: الصيام والسواك وتلاوة القرآن. وقال شاعر: أكرموا بقوم أكرموا القرآن أكرم بقوم وأكرموا القرآن وهبوا له الألواح والأبدان. قوم قد اختار الإله قلوبهم لتصير من غرس الهدى بستانا. زرعت حروف النور بين شفاههم فتضوعت مسكا يفيض بيانا. رفعوا كتاب الله فوق رؤوسهم ليكون نورا في الظلام فكانا. فإن العناية بالقرآن الكريم وتعلمه وتعليمه أمانة عظيمة، أمانة عظيمة على الأمة، فهو أساس متين لا يستغنى عنه المسلم في شؤون حياته الدينة، المسلم في شؤون حياته الدينة. فكان لزاما علينا جميعا أن نعطيه حقه من العلم والتلاوة والتعلم والتعليم. لقد عرفته مدرسة دار الحديث لتحفيظ القرآن الكريم مدرسة عظيمة، وقد شهر اسمها في هذه المدينة من الآفاق المدينة. وكان مدير هذه المدرسة قارئا عالما بعلوم القرآن، وكان إماما في فن الخط في هذه المدينة. وكان طلاب هذه المدرسة حفاظ بكتاب الله جميعا.
وقال إمام شاطبي: فيا أيها القاري به متمسكا، مجلا له في كل حال مبجلا، هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلى، فما ظنكم بالنجل عند جزائه؟ أولئك أهل الله وصفوة الملا، أولي البر والإحسان والصبر والتقى، حلاهم بها جاء القرآن مفصلا. وقال العلماء: لا يكون القارئ فقيرا ولا يحتاج إلى شيء، لأن في قلبه كتاب رب العزة. والله أعلم بالصواب.
Jazaaka Allahu khayr. Ilahay miisaanka xasanaadka u saaro. Ee walaalkii Farxaan waa ninaan muddo badanna saaxiibanahay. Ilaahayna ha barakeeyo, Ilaahayna insha Allah waa xifdiyo dhammaanteen, Ilaahayna xifdiyo macallimiin, marti sharaf, dhammaan Ilahay idin wada xifdiyo. Ilaahayna dhammaan saan halkan wada joogno jannadana meel saana iskugu keen kulmiyo. Weli barnaamijkaan kusii socon doonaa insha Allahu. Saad la wada socotaan, waa maalinta oo maanta Axada. Weli waxaan ku ballansanayn oon joognaa waa madrasadii Daarulxadiid ahayd iyo barnaamijkii maanta loogu talagalay insha Allahu. In yar samra, waxaa inoogu xigi doonaa almucallim alqaari alustaad alsheekh ustaad Macalin Nimcaan Maxamed Yuusuf, falyatafadal mashkuura wa
Waxaan ku xijisiin lahaa ardayda, Ilaahay ha barakeeyo ardayda Daarulxadiid, aad iyo aad iyo aad bay ugu heelan yihiin oo shaqaynta ardayda kolba soo baxda. Runtii wiilal iyo hablamo kala laha, se u agaasimeen iyo se u soo shaqeeyeen iyo se u dadaaleen, yacni wax la suuraysan kara maaha. Waxaan rajeynayaa jiilka dambe ee ku xigay hadday hor fadhiya ama qaybtaa jooga inay iyaguna insha Allahu tacaala sidaasi si ka fiican noqdaan doorkooda. Ardayda waa isdaba socotaa, hadda qayb baa joogta, qayb baa tagtay, si fiican Qur-aanka u baratay, waan isdaba joogaa. Intaan nool lahayna Ilahay kitaabkiisaasaynu ka shaqaynayna insha Allahu tacala. Waar mustacdiin soo tidiin? Baaraka Allahu fiikum. Waxaan ku xijisiin lahaa oon rabay inaan iyadana wax ka idhaahdo imtixaankii doorkan aynu qaadanay. Runtii wax fara badan oo xaqiiqatan aynaan ku talagalin ayuu kashifay imtixaankaas. Waxyaabaynu ku ogaana waxaa ka mid ah arday badan oon jeclayn, oon la dadaalay, oon meel sare la rabnay, oo waxoogaha duruufta u saamixi weyday, ama waxa weeye fahankaa ciila baan dhihi karaa, ma iyaga laftarkooda ugu talagalay inay qaabkaa ay Qur-aanku xifdigu ka noqdo. Wax fara badan ba kulle sababaya. Markaa waxaan idinka digayaa ardayda dambe ee soo socotaa, hay maqlaan, qolalkaana way joogaan, qolalkana way joogaane, haddaad khaladaan turuqu tadriis qur'aaniya ood macallimiinta garab martaan, ama adigu aad istiraado anaa aqaana, anaa soo diyaarsanay, ama aad wax ka boodboodo, dhibka aduu kugu soo noqonaya. Macallin intaa ma aqaanid madahayn, macallin 10kaasaa igu adag, macallin shantaasaa igu adag, waxaan baad guraysaa taniya waxa weeye aakhir zamaanka. Si oyna taasi inoogu dhicin, shay walba lagu qiyaaso qiyaastiisii ha ka ziyaadinin, hana ka nusqaaminin. Taladii lagu siiyey maad ku soconaysaa insha Allahu tacaala. Arday badanoo waxaa jiray Qur-aanka inoo dhameeyey, khayr Allah siiyo, oo soo hubsaday oon xaqiijiyey inay sameeyeen tallaabo aan tallaabo mamnuuc ah, oo ah Qur-aanka qaybo ka mid a inay macallimiinta waxa weeyaan waxoogaa say dheheen garan maayo, ma way sareen baan dhihi karaa, way ka boodboodeen, way ka boodboodeen fasalada qaar weye, fasalada dhan ma aha. Ikhwaanii fillahi, baaraka Allahu fiikum, Ilaahay ka cabso. Ilaahay kitaabkiisii ugu sharafta badan baad gacanta ku haysaa. Sida uu macallinka kuugu heelan yahay, uu kuugu saxayo, adugu waa inaad waxa weeye u barato ood ku socoto dariiqaas. In dariiqaa la ilaashado ayaa laydinka rabaa oo waxa weeye aad had iyo jeer xoojisaan. Waxaan u dambaysiinayaa, warku waa dheer yahay, ardaydeenna gaar ahaan roonroonka waxaan marar badan kula talinaa inay ilaaliyaan bal bahalkaa yare ee naqana dariiskaas. Waaweynkow waxaad indheergadar u tihiin, indheergarad u tihiin yareerkaas oo dhan. Bal idinkuna kaalintaa qaata oo sida hablaha arki maysid ardayad oo hablaha rooroon ka mida oo ka tegaysa dariiskeedii. Taana insha Allahu tacaala ka waantooba. Waynu isu sheegnaa marar badan. Maanta oo xafladdaa yaraa kooban joognana waynu ku celina insha Allahu tacaala. Ogeysiiska hala qaato. Had iyo jeer in la isku haysta intaa yaree kooban waa laga wanaagsan yahay. Allah idin barakeeyo insha Allahu tacaala. Waxay noo harsan ma jiraan filayaa, muxaadaro dheerna geli mayno oo macallinka inoo dhammaystiray. Jazaakum Allahu khayra aljaza. Intaasaan kusoo koobi.
Macalinka Allah barakeeyo, Allah xifdiyo. Macallinku inuu ardaydiisa jecel yahay waxaa lagu xasuustaa ama lagu yaqaanaa ama lagu xasuusan doonaa inuu mar walba taladooda ka taliyo, ama qaabkay waddada fiican u qaadi lahaayeen, qaabkay guushoodu ay ahaan lahayd, halkay ahaan doonaan.
Cidda jiilka dambe ay hogaamin doonaan. Intaa waxa lagu gaadhaa waa tala macallin. Macallinku isagaa kaaga horreeyey waxaan waddaduu maray. Maad kula marmi weli qof waddo aanad marin. Waddada waan garanayaa, inuu libaax kaa horreeyo, inuu geed kaa horreeyo ma kala garanaysid. Marka qofka ku yidhaha kula marmi maysid waddadan, anu waan maray, kadibna anaa garanaya, walaalow, halkaa waxbaa ku yaalla. Qofka hadduu ku yidhaahdo anu walaalma warinba, anu walaalma marin baad meeshii kuu taalla. Marka macallimiintu iyagaa waddada soo maray, waddada xifdiga, waddada dadaalka, waddada guusha iyagaa soo maray. Mar walba macallinkaagu wuxuu ku leeyahay samicnaa wa casaynaa noqon, samicnaa wa adacnaa noqo. Markaas insha Allahu mar walba macallimiinta loo dhegan nuglaado. Macallinku waa ninka adiga wax adoona in wax kaa dhigaysaan markii horeba hadalka ku daray. Markaa weli barnaamijkeena kusii soconnaa, weli barnaamijkeenii baan kusii soconnaa. Waxaa inoogu xigi doonta su'aale iyo jawaabo insha Allahu ay gabadh walaasheenina weydiin doonto. Su'aalahaas abaalmarin bay leeyihiin. Su'aalahaas anigaygin iyo iniguba ma garan karno waxay yihiin. Markaa su'aashaas isku deji insha Allahu. Haddii su'aasha aad garatood ka jawaabto, Ilaahay idinkiisa insha Allahu abaalmarin ay madrasada Daarulxadiid kugu tala gashay ayaad leedahay. Waxaana inoo qabanqaabin doontaa hawsha iyadaa Tasliim Nimcaan Axmed. Ha soo dhawaato walaasheen insha Allahu, isku diyaarin wacan.
Waxaa sheegtaa asxaabiguu horeeyey ee Qur-aanka kor u qaada. Waxaa sheegtaa asxaabiguu horeeyey ee Qur-aanka kor u qaada. Waxaa sheegtaa asxaabiguu horeeyey ee Qur-aanka kor u qaada. Ima maqlaysaan? Cabdullaahi bin Mascuud. Waxa asxaabiga ugu horeeyey Qur-aanka kor u qaada wuxuu Cabdullaahi bin Mascuud. Way sheegtay. Imise sujuudood ayaa Qur-aan ku jira? Su-aasha labaad, imise sujuudood ayaa Qur-aanka ku jira? Waa waragga ha. Imise sujuudood ayaa Qur-aan ku jira Qur-aanka Kariimka? May, waan ku dhex tuuraynaa, in lagu dhex tuuro. May, gabadhada gabaris. Maasha Allah, maasha Allah, baraak, jazaaka Allah. Inta sujuudood ee Qur-aan ku jira waa 15. Isagu abaal mariyo. Waxaa sheegtaa saddex camal uu Ilaahay ballan qaaday inuu isagu abaal mariyo. May, gabdhaha ha haye, wiilashaan siinayna. Su-aal way fudud yihiin, waa laga jawaabayaa. Haye, haye, ya haye, sabarka iyo caf ha. Jazaaka Allah. Waxaa sheegtaa suuradda Qur-aanka ku jirta oo magaceeda suuradda aan ku dhex jirin. Waxaa sheegtaa suuradda Qur-aanka ku dhex jirta oo magaceeda aynu ku dhex jirin laakiin.
Ayaa xagga baa la xagga ma horeysid markii xagga su'aal maxaa yiri?
Waxaa sheegtaa suuradda Qur-aanka ku jirta laakiin magaceeguna ku dhex jirin. Laa ilaha illa Maxamad rasuul Allah. Way fududahay.
Suurata Ikhlaas buu.
Ha, jazaaka Allah. Ha.
U sheeg, u sheeg, u gartay.
Uu gartay, Suurat Alikhlaas weeyaan. Waxay sheegtaa suurad talixaadna waxaa weeyaan, waxay sheegtaa suuradda lagu sheegay deynta. Waxaa sheegtaa suuradda lagu sheegay deynta. Ha, suuradda lagu sheegay deynta ayadana lay raacinaya.
Haye, gabadha sii.
Waaya, ayaddana waa akhrinaysaa.
الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين
وصح والله صح. يا أيها الذين
يا أيها الذين
walaashiin. Su-aashan aad bay u fududahay.
Su-aasha xagga wiilasha horeyso.
Haa, wiilashaan.
Haye, wiilasha.
Waxaad sheegtaan imisuu ka kooban yahay Qur-aanku, imise suuradood? Laa ilaha Maxamad rasuulullah. Wiilashaale, wiilashaale, tiina suga.
Aaway, sheeg. 100. Maasha Allah, maasha Allah. Macalinkaaga, macalinkayga.
Aamusa. Waddanka waa la isku hiriyaa weli.
Waa gabdhaha. Waxaa sheegtaan Qur-aanka imise sano ayuu Qur-aanku soo degay? Ya, waad qaadatay, waad qaadatay. Ma maqlaysaan? Imise sanuu Qur-aanku soo degay? Shee naaway hesha. Yaa arxam araaximiin. Sheegay. Meey, waa la weydi. Saddex iyo meey. Imise? 23 baa tidhi. Gabadhaasna 23 bay tidhi. Haa, Ifraax baan gartay. Maxaa tidhi? Haa, 23.
Mid hadday garan weyda, xaggana la dega xaq alxaq.
Waayahay, gabadhaas laakiin garatay, way garatay. Gabadhii koowaadaan weydiiyey. Haa, inta sano Qur-aanka Kariimkuu soo degay waa 23 sano. Malak maqlay. Haye, su-aashu waa wiilasha. Imise suuradood ayaa Maka ku soo degay? Suuradood ayaa Maka ku soo degay. Gairo waa isaga ya.
28 buu yidhi.
May, waa la weydi. Gabdhaha, imise suuradood ayaa Maka ku soo degay? Imise suuradood ayaa Maka ku soo degay? Qur-aanka Kariimka inta suuradood Maka ku soo degtay? Maasha Allah, waa gartay.
Maasha Allah.
86. 6.
Dhegeysta, xaggana ka horeyso, xaggana ka horeyso.
Qur-aanka Kariimka may, waa gabdhaha. Qur-aanka Kariimka sheeg suuradda ugu aayadaha badan. Inta aayaday tahay inaad ii sheegaysaa ay ka koobanta.
Waxa weeye, su-aashaan kuu sheego waa aayadda ugu aayadaha suuradda ugu
Oo aayadaha badan iyo eeday intay yihiin oo laba su-aalood israacsan. May, wiilasha.
Wiilasha, suuradda ugu
Aayadaha badan iyo inta aayado ka kooban yihiin. Baqaraa may. Mayna suurad ahayn. Muxuu yidhi? Bogga ugu aayadaha badan mise suurad baan yidhi? Dee miyna suurad ahayn? Eeg.
186 maa.
May, eeg, waa bogga ugu aayadaha badan iyo aayadu intay yihiin. May, waa bog haa kariimka koobta iyo sababta ay u koobtay.
Suuradda.
Qur-aanka Kariimka koobtay iyo sababta ay u koobtay. Alooyoy, ma garanayn anu, wallahi billahi ma garanayo. Kaalid may, gabar baa taagan. May.
Haye, gabdhaha si.
Kaale, aabaha cune. Ya, sababtaan rabaa.
Marka waxaan soo jeedinayaa nashiido ku saabsan xijaabka oo gabdhaha khaasatan u ah. Xijaaba, xijaabka qaado, astur xubnaha jirkaaga, xurmiyo sharafaad lahaatida, xajiso diintaada suuban. Xijaaba, xijaabka qaado, astur xubnaha jirkaaga, xurmiyo sharafaad lahaatida, xajiso diintaada suuban. Ahow xawalay xulkooda, xijaab xirato xishoota, xamidisa tukato, sujuuda xuskiya badisa adkaarta. Ahow hurcayn xijaaban, xurmaysa waalidiinteeda, ehelkeedana xariirisa, dayska xaqiisa dhowrta. Ahow xawalay xulkooda, xijaab xirato xishoota, Caydisa tukato, sujuuda, xuskiya badisa adkaarta, ahaw xurcayn xijaaban, xurmaysa waalidiinteeda, ehelkeedana xariirisa, dariska xaqiisa dhowrta. Xumaan yaan loo badheedhin, adduunyu kula xad dhaafin, hagayn aakhira xisaab xun hadhow la xamili karaynin. Xishooda gabdhow, xishooda, aakhirsooda xasuusta, adduun xilligeeda weeye, xumaan haysaga dhamaynin. Xumaan yaan loo badheedhin, adduunyu kula xad dhaafin, hagayn aakhira xisaab xun hadhow la xamili karaynin. Xishooda gabdhow, xishooda, aakhirsooda xasuusta, adduun xilligeeda weeye, xumaan haysaga dhamaynin. Kufaan xirashada xijaabka, xurmay ha ka tagin xishoodka, xadkaaga ha dhaafin qumanay, naftaada xaqdhowra ilaali. Ha xirin dharku xirmaynin, ha socon xilliyada damboo dhan, ha tegin xafladaha arooska, huteelada lagu xadareeyo. Kufaan xirashada xijaabka, xurmay ha ka tegin xishoodka, xadkaaga ha dhaafin qumanay, naftaada xaqdhowra ilaali. Ha xirin dharku xirmaynin, ha socon xilliyada damboo dhan, ha tegin xafladaha arooska, huteelada lagu xadreeyo. Xaglaha gumaysan weyna, haddii xumaanta faafta, ha saarin xaraanta reeban, ha dhigin xarumaha shaydaanka, xisaabi naftaada heebe, xasuusiyo ku baraaruji xujooyinka Qur'aankiyo axaadiista xijaabka. Xaglaha banaysan weyna, haddii xumaanta faafta, ha saarin xaraanta reeban, ha dhigin xarumaha shaydaanka, xisaabi naftaada heebe, xasuusiyo ku baraaruji xujooyinka Qur'aankiyo axaadiista xijaabka. Intay xaaladuhu adkaanin, adduun xiisuhu dhammaanin, xabaashintaan laysgeynin, xafido xubnaha jirkaaga, Alla kugu xafid xijaabka, xumaana ka dhowr jirkaaga, xasili qalbigaaga xaaran, xaqana ku toosihuna. Intay xaaladuhu adkaanin, adduun xiisuhu dhammaanin, xabaashayntaan laysgeynin, xafido xubnaha jirkaaga, Allow kugu xafid xijaabka, xumaana ka dhowr jirkaaga, xasili qalbigaaga xaaran, xaqana ku toosihuna. Xijaaba xijaabka qaado, astur xubnaha jirkaaga, xurmiyo sharafaad lahaatida, xajiso diintaada suuban.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون.
فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. صدق الله العظيم.